Wakaadinayaa warkadda cambuulo mataanahoy, ii sheeg maxaa ku gada cambuulo mataale.
Wan masiirsanahe ku awe abaayo macaanay hooy.
Ii sheeg maxaa ku gada cambuulo mataale.
Ninka laad.
Wallahi kaa cunsana, wallahi billah, ciyaalkaasi uu heesta u bedeleen baa ugu daran.
Aan wakaadinayaa warkadda cambuulo mataanahoy, ii sheeg maxaa ku gada cambuulo mataale.
Wan masiirsanahe.
Waraysi waxa xagga keenay, su-aal baan weydiinayahay. Meherkaa maxaa ka leedahay? Shan neef oo ari ah, maasha Allah.
Meherkeedu uu yahay shan neef oo ari cad ah.
Maasha Allah.
Meherkaasi ma ka aqbashay guurkaas?
Hada waa raqiis.
Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajmaca baynakuma.
Go! Go!
Meherkeedu uu yahay shan neef oo ari cad ah.
Maasha Allah. War igu socoli heesta, igu socoli, waa daawan kara halkaa daqo.
Meherkeedu uu yahay shan neef oo ari cad ah.
Raqiis bay raqiis.
Meherkaasi ma ka aqbashay guurkaas?
Maasha Allah, socoli.
Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajmaca baynakuma.
Kada. Waxaa jecel lagaa dhaafay raqiis. Waa $500. Meherkii hoos usoo dega, crypto currency-gii Soomaalida hoos usoo dega. Caawada wuxuu marayaa $500. Miiska garaca ka faa'iidayso. Caawa haddaad meherkaa ka faa'iidaysan lahaa cryptoga Soomaalida, $500 buu usoo dhacaa. Habeen wuxuu marayay $50,000 buu marayay, hoos buu soo dhacaa. Caawa $500 baa saa ka arka farxad, arsaa ka farxad badanaa meherka Soomaalida. Meherka crypto currency oo aqanaaday, crypto currency Soomaalida hoos buu soo dhacaa. Walaa waa raqiis, waa raqiis. $500 buu soo, waa meesha ugu hoos soo dhacaa. $500 buu musu soo caawa waa inaa crypto gastaa. Crypto currency caawa meherka wuxuu maraya $500, waa raqiis.
Wasiirka daroogada iyo cadaalad darada ku magac dheer Marcos.
Okay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay Sharma Boy ama Ilka Case, mid doora haddii lagu dhahayaa dooran leed?
Aniga wasiirka cadaalad darada kuma magac dheer Sharma Boy.
Micnaha Sharma Boy aa doorta miya?
Yes.
Sabab marka Sharma Boy aa number one ku siisay?
Ma bili weydii kara be. Bilbil yaa joogo.
Sababa markaa ku siisaasi?
Ya?
Sababa ku siisay?
Raabna aslan ku bartay.
Markaasaa number one siisay?
Yes, hal su'aal ma weydiiyaa?
Maxaa waa su-aasha weydiinaysa?
Haddii ani adi isku jubno, isku juub juubno, maxaa ka leedahay?
Aniga camiraad dhameeyey, alla yaa camiraad dhameeyey.
Su'aal miyaa mase rap ah?
Iska daa, rap waay.
Okay, waa mahadsantahay.
May hal su'aal aan weydiiyaa. Hay, igu camaamada. Codka xar kacawaaji hadduu cawaalo sii ceeji cariiri wareeri hadduu iswaalan waabi feeri jilib kuwaane kadib lacagta ku dardaade daade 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 wiilba bilbili ku daade.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawow. Hal mar gadaal.
Wiil bilbilo ku duldaaday kulahaa, horaa wasaqsanaa. Wiil bilbilo ku duldaaday kulahaa, sacayg astaghfirullah kulahaa.
Maxaa ka leedahay in maxaa lahay meherka gabdhaha Soomaaliya ay qaali ka dhigaan? Adiga wiilaa kula dhashay, wiilkaas waxaa laga yaabaa inuu meherka qaaliga uunan bixin karin. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee meherka qaaliga ka dhigaayo, maxaad baaqa u diraysaa?
Xalimuhu soo
Walaalayaal, waxaa idin leeyahay walaalkiina balama mana jeclidiin in yani uu dhiibo lacag qaaliya. Tan kale idinkan iska daaya lacagta qaaligaa dhiibaysiin. Ani waxaa baaqoo ka dirayaa sanadkan waa isku baahan yahay. Walaalayaal, meherka raqiisiya.
Anaantii waxaa dhiilaan garanay. Miurta maalmaha waxaa socota kartoon baastaa, kartoon malmalaadaha leeri.
Video weriyo laba iskaa dhashay, videoga dheere, waqtiga dheere, laba iskaa dhashay, 30 30 3 3 sikasi gabdhaha wareystaa, laba iskaa dhashay. Videoga dheere, waqti dheer bixi, gabdhaha la wareyso, sheekeyso, la sheekeyso. Yo, xagee video ka soo daawadaa? Ii sheega bilaa TikTok ka soo daawadaa.
Maxaa ka leedahay in maxaa lahay meherka gabdhaha Soomaalida ay qaali ka dhigaan? Adiga wiilaa kula dhashay, wiilkaas waxaa laga yaabaa inuu meherka qaaliga uunan bixi karin. Marka gabdhaha Soomaalida ee meherka qaaliga ka dhigaayo, maxaad baaqa u diraysaa?
Kartoon malaba, kartoon malaba, wallaahi bilaa laba kartoona malaba anaa ka dhigaya.
Waxaa idin leeyahay walaalkiina balama mana jeclidiin in yani uu dhiibo lacag qaaliya. Tan kale idinkan iska daaya lacagta qaaligaa dhiibaysiin. Ani waxaa baaqoo ka dirayaa sanadkan waa isku baahan yahay, walaalayaal.
Weriyo lambarka mareebjid reebaadi waxaad weriyo gabadhaa mustaqbalkeeda caawa hille lambarka maxaa uga reebi weyda? Alla wani wariyahan baa madaxa taagan la yaabaniyo. Yab ilaah, marka wariyaasha baa la yaaba magaala lagu soo sidaayey. Lambarka keliya wax fudud wey, wax weyn maa. Lambarka bilis reeb baa la bis un anaa video kuusoo diraya. Waxaa dhahdaa wariyaha haddaa tahay, fiiri, anaa qish ku sheegayo. Gabdhahan oo kale waa gabdhaha loogu jecel yahay weeye, maasha Allah, oo gurdoonka oo mustaqbaldoonka oo masaakiinta ah weeye. Walaal, waxaa dhahdaa videoga kuusoo dirayaa si midkii wariyaha saaxiibka ahayn wuxuu yidhi videoga kuusoo dirayaa ee abayo lambarkaaga noo reeb. Kabacdi markay yidhiso anagana waa maqlaynaa, easy, adina qor, anaga waa qorananaa, easy peasy. Gabdhahan oo kale suuq loo sameeyaa, jaan baa looga dhigaa. Hada video xaggee yaala saxaabi aan daawaday qoftaan oo kale.
Meherka raqiisiya.
Bilaa farxad meher adduunka waxa u jeclay meher raqiisa aan maqlo.
Dhiilaan garanay. Miurta maalmaha waxaa socota kartoon baastaa.
Ya kartoon basta. Soomaaliga meher raqiis wuxuu ka jeclay adduunka mal adduunka ugu jeclaa.
Malmalaadaha leeri.
يخرب بيتك الله الله yaa i qoro Soomaali Gamer legendkaan arag.
May wallahi waa la iscadaaba culama saasay tiraa.
Maxaa la isku cadaabaa marka?
Allahu akbar, fiiri.
Waxayga haddaan iska haysta cid ma igu qabsanaysa.
Ilahi wuxuu yidhi laa yukallifu llaahu nafsan, naftaada ha kalifin, aayad quraan waay. Naftu waxay u baahan tahay hadaad ka celiso kalif.
Waxba uma baahna nafteeda hadda, caadi waaye.
Fiiri, kaligaa meel ka kac iyo hagaala kaco waa kala fiican tahay. Wehel iyo wehel la'aan kala qurxoon. Ilaahay.
War waxa la jeesanaa muxuu yidhi?
Wehel iyo wehel la'aan kala qurxoon iyo hagaala kaco. Fiiri, kaligaa meel ka kac iyo hagaala kaco.
Keligaa meel ka kac iyo hala kala kaco, wallaahi billah tala waa kala laba ku lahaa.
Waa kala fiican tahay. Wehel iyo wehel la'aan kala qurxoon. Ilaahay nin naag wuxuu u suubi, nin naag ilaahay wuxuu u suubi.
Keliya inay isguursadaan miya?
Ma horta wuxuu u suubi dad iyo dugaagba labaana ilaahay wuxuu ugu dhigay inay isku baahan yihiin.
Sax.
Haye.
Adiga nin oo u baahan tahay, ana naag oo u baahan.
Sax.
Ma fahanta? Marka walaalayaal, nafta ha cadaabin. Hana kalifin.
Nafta ha cadaabin.
Marka sideedana qofka bini'aadamkan saddex waxyaabood ay soo martaa. Saddexdaas waxyaabood mar lasoo doonahayo iyo maray doonahayso iyo mar loo doonayo.
Waa garta.
Marka ha qoomayno, hadda waqtiga lagu soo doonahayaad joogtaa, berri waxaad ku tegay waqtiga aad lagu aad ku doonahaysid. Maalinta ku xigtana Maalinta ku xigtana adoo lagu doonaya aad ku tegay.
Ninaay dhahay ninaay.
Ka faa'iidayso waqtigaas, waa iga waano.
Walaa waa la jen, wallah sheekha walaa waa la jen, sheekh suufiga walaa waa la jen, sheekh suufiga walaa waa la jen, wallahi bila. Soomaaliga runta sheeg, maskaxda maxaa kusoo dhacay?
Bisinka u qabo biladeeda sii, farxadana u banee daa boqorada, biyo dahab, biyo janna, biyo xareeda sii, beydkii Madiinana dalxiis ugee gabadhii.
Agadaani maskaxda wax baasaa kusoo dhacday. Ilaah rabbiyo sigilada naga saar. Maskaxda wax baasaa kusoo dhacaysa. Ani ada isku maskax baan ahaan haddaa sigal nahnay, khasab laazim laazim khasab laazim isku maskax baan ahaan. Ani adiga isku maskax baan ahaan maadaama iskaa bilonaan adiga iyo aniga. Ilaah rabbiyo, ilaah rabbiyo noo sahal, ilaah rabbiyo, ilaah rabbiyo. Faraskaa naga nasiib badan adduunkan. Laba kalaad si tabca faraskaa naga nasiib badan, faraskii caadiga oo nool oo xayawaankaa naga nasiib badan adduunya. Soomaali Game sida la isku beeci xiro.
55, 165. Ay gal meelaha kalena.
180, 180 muluja, 190, 190.
Ninkii bursaayibo ali waa heriye, maxaa jira?
200.
Suka aan dhamaada suka maxaa waadi 190, 200, 205, 205 maayo Xasan waa yiri la taxkiim mooye 210. Aan gacanta inaa jees maragta inaa ii gadidaa rabaadi. Waa kana maxaa mili bursooyo maxaa.
Malayga miyaa?
215.
أبوي عطى.
Kan ziyaada raasad.
العرو 22، 22.
Afartanaad, lama iyo afartanaad usiyaa.
هذه أنا لحنا
Lama iyo afartanaad usiyaa.
45 iyo 50 iyo 55 iyo 60 kal hidoon hay gelis.
62 5, 62 5 beed miya?
300 ma doonayo.
Usbuuc ifidnayno.
82 lusiyaa cabirkaa waa kadiya 82 lusiyaa yaa raasad waxna ma laaboya.
Waa la dhaafaa wax dadku afgarana maxaa waa la dhaafaa.
Hadinku cadaysa maxaa waaye?
92, 92, 92.
Maan 300 82na ku gaar waa gadi kartaa.
92.
Laba bis.
Allah yabaarak, meeqa lii dhaafoya? Ma wax waa la dhaafaa.
Ay.
Wax waa la dhaafaa, wixii reebahay sheeg, wixii reebahay sheeg. Maya, maya, wixii reebahay sheeg, yar iyo badan wax la sheeg. $2 wax ma aha, maale ma ogaas.
Waa rakiisa, $290 libax bada dhan.
Shan ku darso oo baxso oo baxsan yo baxso amiidad.
Mobilkiisu naqo.
Aywa ka galila shan.
Naq mobilkiisu naq. Shilin ay idhaafo 13 ka baxso.
Ay.
13 baxso. Ya salaam oo maxay sheegay?
La joogay.
Ilaah ku barkay, ilaah ku barkay, wabillahi tawfiiq.
Waraa malayga imise maalmood buu raadinay? Su'aal baan weydiinaya. $310 baa laga, $300 baa laga siiyey. Malayga imise maalmood buu raadinayay? Doon buu qaatay. Wallahi ni waqti badan baa gala. How many days buu raadinayay malayga? Imise maalmood buu raadinayay, guys?
Falastiin wayna soo caasayey. Trump markuu dhahay Soomaaliya lidin geynayaa, waxay dhaheen Soomaaliya hana geynin, dadkaas madmadow miyaan guursanaynaa, waynu ka qurqurux badan nahnay. Kuwii marka ducafada ahi, masaakiinta ahaynu caawin jirna, waa kuwa nacaynaya maanta. Su-aal baan id weydiinayaa.
Haye.
Reer Falastiin kaalmadan kaalmeyneyni ma qadiyad islaam ayay ahayd oo Rabbi subxana watacaala miyaan ugu dhowaanaynay, mase waxaan sugayna oo keliya inayna ammaanaan? Magac miyaan sugaynay? Ammaan miyaan sugaynay?
Su-aalda ammaan bay sugtaa dee.
Hal nin oo kamid a hadduuna aflagaadiyo, ma waxaan dhahaynaa mana aflagaadaysaha, waxba ku caawin mayna, naga daay, Yuhuudda ha garaacda haddee rabtee? Sidee u fikirunaana? War qadiyadan waa qadiyad islaam marka koowaad. Qudus waa qadiyad islaam marka koowaad. Marka labaad, waxaynu ugu gargaaraynaa walaalaheen muslimiin ayaynu isla nahay, walaala baynu nahay, ma garanaysa? Rabbi subxaana watacaala baynu ugu dhowaanuynaa. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi wey, liwajhi illaahi ayaan u taageeruynaa marka koowaad, soo maha? Marka labaad, sooma ogeed waxaa jirto shucuubta islaamka si loo kala fogeeyo siyaasad ay adeegsadaan qolooyinkan sirdoonka ah? Sirdoonka Yuhuudda adeegsado, waxaa adeegsado sirdoonkan, waxaa adeegsado Maraykanka, sirdoonka Ingiriiska, sirdoonka magaranaya reer Yurub way adeegsadaan inta badan shucuubta islaamka in la kala fogeeyo, waayo shacabkan Soomaaliyeedu inta badan taageerayo oo Falastiin oo weliba xitaa Khase iyo meelaha qaxootigu ay joogaan calankeenii iyo magaceynii laga dhex maqlay, waa laga maseeray, waa laga xanaaqay, ma garanaysaa? Kadibna waa loo fikira, waxaa la shucuubtan, ma garanaysaa, fursaddan ha laga faa'iidaysto. Marka waa laga faa'iidaysanaya fursaddan, Trump hadalkiisa waa laga faa'iidaysanaya. Kadibna waxaa la doonayaa shucuubta in la kala dhex dhigo xoogaa cuqdad iyo kala, ma garanaysaa, iyo kala shakin iyo
War ani waxa cuqdada uma hayaniyo, billah caleyk niyo, waxaas waa qira Jabaan. Adeerkay ma maqashaa? Waxa waa qira Jabaan, laakiin muhiimadda Soomaalida garan lahaada waxa weeye walaalkaa Soomaaliyeed caawi. Falastiinka waxaa kaaga horeeyo wiilka Soomaaliyeed inaa caawisid. Ani fikirka aaminsana waa taas. Falastiin waxaa kaa horeeyo walaalkaa Soomaaliyeed inaa caawisid. Markaa walaalkaa Soomaaliyeed caawisid baa qof kala caawin karnaa, taasaana muhiim ah. Marka bakbakda haddaa wax sii kadha waa sii kadhaa, waa okay, ma xuma, waa caawin kartaa. Laakiin adoo arkaya walaal Soomaaliyeed, adoo arkaya matqataa wiil matqataa Soomaaliyeed oo dhibaataysan, taa sadaqa kaaga waajib ah. Sadaqada waajibka ah waa wiilka Soomaaliyeed wey, ma aha matqataa Carabka. Waxaa waajib kugu ah ku kula joogo guri kula degan oo baahan inaa wax siisid, kaas ba wax sii.
Ka labaad wax sii karaa, taa labada oo option ku samayn karaa, adiga ku furata. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye ka walaalka inaad siiso guri kula joogo, taasaa muhiima. Marka anu taasaa anu fikirkaas aaminsanaa, billah caleyk.